Maamulka cusub ee degmada Garadag, waayeel, waxgarad, cuqaal, culamaauddiin oo maanta jir jaraa'id ku qabtay isla gudaha geedka nabadda ee degmada Garadag ayaa soo dhoweeyey, hambalyo iyo ducana hawada u mariyey badhasaabka cusub ee shalay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, allena uga baryey inuu xilka ku asturo. Dhanka kalena waxay uga mahad celiyeen magacaabista uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi badhasaabka oo ah shaqsi mudan kara.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Barasaabkana waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka, isaga caadilaha.
Waa nin firfircoon, waa nin aanu ku rajo weynahay inuu ka soo bixi karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha qarankana arrintaa waa tugatay, adigana waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay adigana waa kuu ducaynayna.
Madaxweyne, hambalyada iyo ammaanta iyo ku kalsoonida uu sheegay waayeelka iyo maamulka deegaanka degmada Garadag waan la qabnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xilka loo magacaabay Axmed Cabdi Muuse Isteber aan idhaahdee. Waa nin aanu ku kalsoonahay, waa nin aanu la shaqaynayno, waa nin ku filan xilka aad u idmatay, waa nin yacni yaqaan, aqoonna u leh, reer Ceerigaabo u dhashay, ka shaqeeyey, ku filan. Madaxweyne, waan kaaga mahad celin.
Barasaabka unbaa hadda iimku yahay in halkan soo dhoweyntiisa iyo salaantiisa laysu soo taago. Waan ku soo dhowaynaynaa barasaab. Hawshaa lagu egmadana Allaha kuu fududayo, si fiican Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan filayaa dee waaba lagu doortay hal laba hal awr laba qaalmood la siiyey dhakufaal ma leeyahay. Dee waaba lagu soo doortay oo rag yaqaan baa arrinkaa keenay. Dee meesha waxaan ku darayaa badhasaab ku-xigeenka kaa horreeye la yidhaahdo Maxamed Khaliif Nuur, isagana la garab gal. Waa nin muddo karabaa kaa horreeya, waa nin qabiil isaguna ka taagan. Ninkaa aad iyo aad adiguna u wada shaqeeya oo isagana waa nin waxgarada oo mutacalina oo meelmara oo ka horeeye. Isu kaashada arrinta Sanaag iyadoo hawlba.
Iyo miisaan ugu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse ee loo magacaabay gobolka Sanaag. Axmed Cabdi Muuse waa nin baanu naqaano, waa nin xilkaa loo magacaabay ka adag, waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxbartay, waa nin firfircoon. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Axmedna waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, soona dhowow.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ku soo dhoweyno barasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, barasaabkaas oo ah Axmed Cabdi Istaber. Aniyo Axmed waxaanu ka tirsanaan jirnay guddigii shirgudoonkii shirkii Biciidaa lagu qaban jiray Dagaar meesha la yidhaahdo. Runtii shirkaasaan ku bartay anigu harina uma aqoon. Waa nin yaroo dhallinyaro ah, aqoon-yahana aad iyo aad u firfircoon, shirka intiisa badanna isagaaba hagayey. Marka waxaan qabaa anigu inuu yahay nin ka soo bixi kara hawshaa loo igmadee gobolka Sanaag la yidhahdo, gobol ballaadhana, hawshaa inuu ninkaas nin ka soo bixi kara inuu yahay.
Ninka gobka looga duceeya walle waa maqbuula. Taana adigana waa kuu ducaynayna, dowladdeennana Ilaahay ataam.
In madaxweynaha qaranka looga mahad celiyo magacaabiddaa uu magacaabay Axmed Cabdi Muuse oo ah nin mateli kara gobolka iyo deegaanka iyo dalkaba, oo aanu sugayno, oo ah aqoon-yahankii deegaanka u dhashay. Madaxweynaha intaa waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa Axmed Cabdi Muuse oo loo magacaabay xilkaa. Axmed, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo gobolkaagii iyo deegaankaagii. Waanu ku helanahay, waanu kula shaqaynaynaa, hiilihoo baan kula garab taaganahay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad noqoto ninka keliya xasiliyaan shaqaaqooyinka iyo nabad.
Uga diraynaa annagoo maanta ku sugan gobkii Garadag ee degmada Garadag, Axmed Cabdi Muuse oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo xilkaa loo magacaabay ee barasaabka gobolka Sanaag, runtii ah nin ka soo bixi kara, ku habboon, oo aanu isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa. Insha Allah wax badan buu ka bedeli doonaa. Waanu kula shaqayn doonaa si mugle iyo miisaanle baanu kula shaqayn doonaa si dhallinyaranimo.
Biixi Cabdi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa magacaabista uu magacaabay Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad baan madaxweyne kaga mahad celinaynaa. Axmedna waxaanu leenahay kusoo dhowo gobolkaagii, dalkaagii iyo dadkaagii weeye. Waanuna waa kula shaqaynaynaa.
Waanuna ognahay inuu hawsha ka adag yahay oo runtii nin ka adag yahay oo dabeecadda iyo dadkaba garanaya. Insha Allah annaguna ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan si mug iyo miisaan laanu kula shaqaynaynaa.
Soo dhaweynayno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad asiibtay inaad nin dhallinyaraa oo waa gobol aada u ballaadhan oo gaadhigu dhowr maalmood ku wareegayo, mid xamili kara caqli ahaan iyo jidh ahaanba waaya Axmed isagoo saasaanu leenahay madaxweyneha ugu hambalyaynayna arrinta. Barasaabka cusubna waxaan leenahay
Magacowdayna wanaaggiisii waa taa la sheegay oo odayaashu sheegeen, cuqaashu sheegeen, anna waa ku aqaan. Aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Insha Allahu waa ka soo baxaya isaguna xilkaa loo magacaabo.
Xilka waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.